Xadiiskeena maanta ah wuxuu ku saabsan yahay ciyaadat lmariid, dadka xanuunsan in lasoo booqdo, ama isbitaal ha ku jiraan ama guryahooda ha joogaan. Ajir weynaan ku jiro, balse xaq weeye qofka muslimka ah. Imise qof aad taqaanaa oo saaxiibka ah ama jiiraankaaga ah ama muslim ah oo isbitaal la jiifo ama guriga ku xanuunsan? Ma garanaysaa faa'iidada leedahay qofka xanuunsan in lasoo booqdo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horeysa wuxuu noo sheegay muslimkii xaqa uu kugu leeyahy waxaa kamid ah ciyaadat lmariid. Oo xadiiskii Bara ibn Caazib wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ayaa wuxuuna amray biciyaadati lmariid, inaan booqono dadka xanuunsan. Marka ma booqoto haddii nebigu leey waan amra leeyahay, mase dadka hadday xanuunsadaan mal waa la waayla dadka iska dhahnaa, faa'iidadiis ma kugu jirtaa markaa booqatid? Ama xagga amarka nabiga calayhi salatu wasalaam waxay kamid tahay xaqu lmuslim cala lmuslim. Riwaayo kale ayaa kusoo aroortay nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiiskii Abi Hurayra ee mutafaqa caleyga ahaa, Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam muslimka xaqu muslim cala muslim waxaa kamid ah idan ciyaadat lmariid, dadka xanuunsan in lasoo booqdo. Soomaali haddaan nahay, waxaan rabnaa meelaha ajirka aan ka raadinayna oo aad oo mashaqadu ah, waxaa ka wanaagsan meelaha quluubta dadka oo muslimka ah isku soo dhaweyneyso. Xataa ninaad aqaanin oo muslim markaa soo booqatid, ama isbitaalaad tagtay, nin muslim qaraabadaada u tagtay, nin kaloo muslim soo booqo, salaan asagana weydii caafimaadkiisa, aadaabay leedahay xataa dadka wax la weydiiyo. Waxaa ka sugnaaday xadiiska Abi Muusa Alashcari, wuxuu ley nabig alay cuudu lmarda, xanuunsa, wuxuu leeyahay almariid, mariidka booqda. Ayib, hadda waxaa waaye ama awaamirtu nabigana bixinayo, maxaa aniga ka helaya? Benefitka helaya maxay tahay? Marka ninka oo soo booqdo nin xanuunsan, ama isbitaal ha joogo ama ha joogo, muxuu helaya? Wuxuu yihi xadiiska Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu oo Imaam Tirmidi xadiis xasan uu ku tilmaamay, wuxuu ley nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaa samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, nabiga waxaan ka maqla soo dhahaya alayhi salatu wasalaam: maa min muslimin yacuudu musliman, ma jiro nin muslim ee soo booqda nin muslim ah hadaatan, subaxdii hore, ilaa sallaa calayhi 70,000 xataa yumsi, 70,000 oo malag ay ku duceynayso ilaa ay galabtii laga gaaro. Wain caadahu cashiya, hadduu habeenkii soo booqdana, galab oo soo booqdane, sallaa calayhi 70,000 malag xataa yusbix, wa kaana lahu khariifu fi ljanna, jannada waxaa ku leeyahay leey. Idan fiiri, idan aniga inaan soo booqdo islaan xanuunsan, oday xanuunsan oo deriskayga ah, ama aan soo booqdo nin walaalo ah, ama qof muslim aan soo booqdo, 70 malag ayaa ii ducaynayso. Bilah caleyk, malaa'igta ducaduna waa la aqbalaa. Xataa hadduu gaal yahay waa soo booqanaysaa culamada ahayn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Anas radia allahu canhu ee Imaam Bukhaari soo wariyey, wuxuu leeyahy Anas radia allahu canhu: kaana ghulaaman yahuudiya jiray, kaana ghulaamun yahuudiyu, nin ghulaam, wiil yar oo yahuudi ayaa jiray oo yaqdam الnabiy sala allahu alayhi wasalam, famarida, waa xanuunsaday cunugi. Nabigu uu khidmayn jiray, dirisay ahaayeen, waa xanuunsaday. Faataahu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaa u yimid ninkii, waa soo booqdo, gurigiisa ugu tagay, yacuudu, asagoo booqanayo. Markaasu wuxuu ku yidhi, faqacada cinda ra'sihi, madaxiisu cunugii uu xanuunsanaya, sariirtuu jiifaa, nabigana cunugii madaxiisa uu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: aslim, islaamka soo gal. Cunug waxaa layidhi nabigana uu aad u jeclaa, marka ma diidi kara halkeed. Fanadara ilaa, wuxuu fiiri abiihi wahuwa cindu, aabihiisna meeshuu taagnaa, aabihiisu saas u milicsaday. Aabihiis waa gartay. Marka wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim, yeeluu yidhi, wuxuu ku amraay oo islaamka gal, islaam ha iga cabsan aniga, yahuudi waa isagan. Markaasuu fa aslama, faqaraja الnabiyu, markuu maxaa ninka wiilka waa dhintay, maradkaas oo ilahi ku oofsado, islaamnimada asagoo muslim oo dhintay. Nabigu waxaa layidhi faqaraja الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuxuu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa yaquul: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, ilaahay naarta ka badbaadiya ah aan ku mahad celinaya. Billahi caleyk, aniga waxaan rabnaa markaa dad naar ka badbaadisa ilahay ku shukri. Walidaalika dilka iyo gaalka hala dili iyo nusuusteeda dadka ma fahmin, goormay dilkaas dhacayaa, muxuu yahay. Laakiin anaga waxaa nalaga rabaa, muhiimadeena waxay tahay inaan gaalka soo islaamin. Bian yahdii bika rajulu waaxid, qof inuu kugu soo haluuliy ayaa adduunka dhan ka khayr badan, xataa iyo Qorax waxay usoo baxda adduunka iyo wamaa fiiha. Idan in lasoo booqdo. Ayib, markaad soo booqato maxaad samaynaysaa? Marka aad soo booqatid mariidka aadaabaa la rabaa. Hadduu xanuunsan yahay, waxaa la yidhi marka hureysa waa u duceynaysaa. Nabiga alayhi salaam ducaa ka soo aroortay, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma rabi annaas adhib ilbaas." Ilahay adaa addoomadan dhalay, adaa Rabbiga addoonka, adaa addoommada rabbigooda ah, adhib ilbaas, Ilaahu ba'sigaa ninkan ka kaxeey, washfi anta shaafi. Ilaahay cunug qofkaana daawadiisa si adiga waxa daaweeye, laa shifaa ilaa shifaa'uk. Fiiri, qofka markuu u aamino takhtarkan kaniinigu ku siiyey iyo cirbidaa lagugu duraa waa reysanay, maya, maya. Waidaa maritu fahuwa yashfiini. Qofka waxaa la rabaa iimaankiisa inuu ku xiro waxa ku caafimaad sii kargaa. Haddii 100 daawo oo tan ugu fiican lagugu duran, Ilahay hadduu ku caafimaad ku caafimaadiis. Walidalika wuxuu dhihi jiray nabigu alayhi salatu wasalaam: "Ilaahay rabbu naasaa tahay, adigaa rabbigooda dadkan, adhib albaas, baasigan dhibkan cudurkan ka qaad, ashfi anta daawey, anta shaafi, adaa waxay ku daawey, laa shifaa ilaa shifaak, shifaaan daawey oo laa yuqaadiru saqma, oo marka damba aan cudur dambe aan ka dambaynin." Waa ka soo aroortay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Duco kalaa jirto dadka ogeyn, ducadaas kusoo qatamaya. Marka ducadaas wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, hadda dadka xanuunsan inta badan daawooyin iyo cudurro uu nabiga alayhi salatu noo sheegaa jiro qof kureysanayo, bas haddaa yaqiinteeda la timaadid keliya. Nabiga alayhi salatu wasalaam inuu fartiisa inuu sabaabada tan ataxayaadka inuu carabka ugu saaro oo qoyo ayuu ciid gelinaya. Hadda waxaa laga yaaba isbitaalle iyo Yurub iyo waxaasaa joogtiin, ciid iyo waxaa laga yaabaa inaad helin, laakiin bakeeri ciid lagu shubo, galaas ciid ku shubo. Qofka xanuunsan oo isbitaalada ku jiro haddii galaas caran loogu shubo oo caradaas marka oo fartiisa, asaga cid kale maaha, fartiisa oo saas u qoyo oo markaas u geliyo meesha xanuunaysa, hadduu saaro oo akhriyo ducada nabiga alayhi salatu wasalaam, "Bismi illaahi turbata ardina", magaca Ilaahi turba, "Bismi illaahi turbata ardina", caradan oo dhulkeena, Ilahay dhulka saas kale, Ilahi subxana wa tacaala inuu yidhaaho, iyo biriiqi bacdina, iyo carabkeena qoyaankiisa, candhuufteenna, ee yushfaa saqiimuna, ayaa keena xanuunsan lagu Ilahay ku daaweynaya, biidni rabbina, Ilahay rabbigiisa idinkiisa. Qofka hadduu saas yidhaho nabiga alayhi salatu wasalaam, meesha uu saas yidhaho saddex jeer leh, hadduu xataa maalinta sameeyo, caradaas uu geliyo oo meesha saaro, wax xanuunaya ka baxaya. Aaw anaga waxaa ku mashquulnay, ikhwaani, dadkan waxaa ku mashquulnay markay cudurkan jiniya ku haay waa lagaa tacba iyo maanta dhan, laakiin cilaajka waqaayiga aawa? Qofka asaa isku tufayo, asaa isdaaweynayo. Sunnada nabiga alayhi salatu salam soo aroortay inuu caradaas isku daaweyo, nabiga candhuuftiisa u qoyey. Marka dadka waxaa la doonaya inay ogaadaan waxa anfacaya inay yihiin protectiga, ka hortaga cudurka markuu kugu dhaco. Fiiri, adkaara la keenay oo ah masaa'i ah, maalintii subaxdii la akrinay, galabtii la, Maxaas dhan qofka protective u sameynaya. Hadduu qofka akrinin, shaydaanka markay galaan waxaa leeyahay marka sheekh hebel lala tago, mushkila waa markaas haddii business iyo markaas ay gashaan waa dhibaato. Marka nasal Allah subxana watacaala. Marka xadiiskeena maanta wuxuu ka yahay aadaabtaas inaad qofka soo booqatid, oo labo, inaad u duceysid, inaad asaga iyo duceey aad tiraahid, iyo tan kale oo ah inaad ugu sheekaynin geeri. Hebela cudurka inta laga hayaa meeshaas, heblow u dhintay, qofka lama dhaho, ma ogola diinta. Heblow cudurkaas u dhintay maya. Aamaalka Cali ibn Abi Taalib markuu nabiga kasoo baxay uu xanuunsanaa, nabiga xaaladiisa ka warna la yidhi, nabiga dadkana uma galaynin, Cali yaa u galayin keliya. Markuu geeriyoonayo wuxuu yidhi: "Khayr waa, alxamdulillah, waa fiican yahay." Dadka saasaa la rabaa inaa u bashaarto, laa tilaata ninka waa laga deeriyey iyo waa laga tagay maaha. Khaasatan agtiisa markaa joogtid waxaa la rabaa maxaa dhacay? Wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam, malaa'igta ayaan iyo ajiibayso. Ilahay xaqa hana tus.